Been isoo dhaha wakaasaay. Nairobi baa tegi, rag baa camal la-aan oo derbiyada iska fadhfadhiyo. Soomaaliyaa tegi, waa camal la-aan. War miyaynaan shaqo idinka dhicin? Maxaa idinka khaldan? Waxaa laga yaabaa ninkaas haddaad damacdo inaad tukaan furato, waxaa kuu wehelyeeli oo aad og tahay inuu halkaas soo fadhiisan doono. Waa nin dal ma lahan miyaa? Qoys ma qaba miyaa? Shaqo la-aan badanaa. Maxaa fadhiisiiye meeshaan? Waa arrinta ani iga guuxayso oo cid iiga jawaabta aan la ahay. Waay meel kasta oon tagana waxaan arki jiray rag meel iska fadhfadhiyo oo shaqo la-aan iyo ma aqaan waxay yihiin. Anigu waan garan waa. War ninka guri waxaa laga yaaba ninkaas inuu xaas leeyahay, wuxuu ka doorbiday inuu xalaalkaas ninka meeshaas samaystay ee ganacsanayo inuu kor fadhiisto. Ma ninkuu watchman u yahay? Ma ilaaluu u yahay? Iyo rag iyo dumarba wixii dukaan furtaba, ma qofkaa dukaanka la gadaysaa? Ilaan qofkan wuu shaqaysanayaa. Maxaad ka aqabanaysaa ood ka dhex samaynaysaa meesha? Maxaa qaldan? Waxaa suurtagala ninka halkaa fadhiya ee waaga markuu saa u baryo ee dukaanka saa u furato halkaas soo fadhiisanayo ee shaqala-aanta asagaa iska dhigaya shaqala-aan. Waxaa suurtagala inuu xaas leeyaho, xaaskii guriga oga soo dhuuntay baa suurtagal ah, oo hawshii gurigu ay kala daadsan tahay. Gabadhiibuu ku cadaabaya, wuxuu rabaa inay shaqada guriga iyadu qabatuu rabaa. Okay, car been haddaan khaldanay waxaad dhihi kartaan beenaley baa tahay baad isoo dhihi kartaan. Waa sababta marka guryuhu ku dumaan, haddii qurbo la joogo, haddii dalkii hooyo la joogo, meelaha saa u taataagan waa maxaa camal la-aan? Horta ragga aniga su-aashaasaan dul dhigayaa, iiga soo jawaaba. Intaanan la gaarin banaanaama ilmaad ku shaqaysataa kan hadda Safiyaan ku keena sheekadan oo dhan moogtaa. Intaanan su-aashaasba aana u gudagelin, adigu maxaa xalaalada ka qabataa? Maxaa xalaalada ku dhex dhigay? Maxaa camal la-aan kaa dhigay? Maxaad dharkaaga u dhaqan weyday? Maxaad gabadha guriga joogta ee xaaskaaga ah ula weelasha ula dhaqilaadahay? Hadda ma waxaad qabataad weyday? Adeerayaalow, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, "Gaalka dil ee gartiisana sii." Ragow, waa inaad gartiina qaadataan. Dhibaatada dalka iyo caqabada dalka yaga waxa qaxootiga naga dhigay waa raggaa, waa raggaas. Waana sababta aan u leeyahay 10% baan ka reebtay ragga inta fiican. 90% markii loo qaybiyo, 90% waa halaysan yihiin ragga Soomaaliyeed. Dhibaatadaas ani ma garanayo. Su-aalahaasna dad badan waa isweydiiyeen, ani keligay ma qaba su-aashaas, many people baa su-aashaas qabaan. Wiilkii waa lasoo koriyey, 9 bilood iyo sug baa caloosha lagu waday. Wuxuu ka bilaabayaa edab darro 11 sano markuu gaaro, edab darruu bilaabayaa. War qurbahanaan joognaa, wiilashu waa wada camal la-aan. Su-aashaas macal hooyada waan weydiinayaa, macal hooyada su-aashaas way ka daba imaanaysaa. Waxaa la joogaa qurbo, kaba soo qaad qurbaha la joogaa. Wiilku waa camal la-aan, gabadhan jikaday ku jirtaa. Xataa hooyada su-aalo badan baan u qabaa, hooyada naftirkeedan su-aalo u qabaa. Markii taa loo gudbo, why? Sababta wiilkaa camal la-aan ku yahay maxay tahay? Why? Ama game buu dheelayaa guriga markuu joogo, waa khayra mas-uul. Khayra mas-uulnimada wuxuu kasoo bilaabayaa guriga hooyadii. Macal hooyada su-aalaha laga weydiinaya arrintaa. Gabadha jikaday ku jirtaa, cuntaday karinaysaa, waa la abuse-ayaa. Wiilku ama kubad buu soo dheeli hadduu Soomaaliya joogo, kuwa qurbaha joogana baaskiil bay qaataan, way iska warwareegayaan meelaha, wararag wararag. Chance badana oo fursad badana, nijaasta nijaastu dhashay, chance badana oo gabdhihiina maxaa loo cadaabayaa marka? Waayahay, gabadha jikaday ku jirtaa, cuntay karinaysaa, alaabbay dhaqaysaa, waxay ku jirtaa, maxay talay, musqushay ku jirtaa, way dhaqaysaa, cuntadii bay karinaysaa, wax walbay qabanaysaa. Horta macal hooyooyinka iyo macal aabooyinka hataa su-aalahaas kulli dhammaantood, dhammaantayada dhaqan xun baanu ku dhaqanaa. Hooyo iyo aabba labadaba su-aashaas way kor taagan tahay. Why? Sababta fursad badan loo siinayo wiilka ee chance uu uga chance badan yahay. Anigu su-aalahaasaan qabaa, wax iiga jawaabaan rabaa. Wiilka guriga markuu joogo wax camala ma hayo, shaqo ma raba inuu qabto. Why? Why? Waa sababta uu mar kasta ninka nooga fursad badan yahay. Waa sabab Sababtaasa aniga mar walba waxaasaan aan isweydiiya why. Markaan yaraa aniga waxaan arki jiray, ilaa anigu hooya isoo korisa, aabba isoo koriyay, sax? Waxaan arki jiray inaa aniga keligay dhimanaayo, wiilkuna inuu haysta money chance, shaqo la-aan. Wiilka banaankaasu iska wareega, kiioo luga dhuudhuuban oo dhididay oo wasaq badan oo soo urayo, suu banaanka saa ugu cararay, saa ugu cararay buu guriga kusoo noqonaya. Aniga marka shaqaalihiisii baan ahay, shaqaalihiisii baan ahay, booyaasadiisii baan ahay, cuntadii baan u karin, wax walbaan u samayn, dharkii baan ka dhaqi. Ha waay, Soomaalidu marka waa bulsho gabdhaha abuse ayay ku sameeyaan, gabdhaha way abuse-aan, waana sababta aan bulsho caafimaad qabta u noqon la'nahay. Anigana su-aashaasaan qabaa. Wixii oo dhan waa iskala soo gudubnay, wixii Safiyo lagu haystay waaba iskala soo gudubnayba. Anigu su-aalaha aan qabaa waxay tahay, waay ay wiilasha fursad badan u haystaan, gabdhahana waay loo abuse-ayaa? Marka waxaa la yidhi, aqal aan aas-aaskiisa aanan la soo hagaajinin hadda waa dumayaante. Aas-aaskaa marka naga hadlaysan anaga, xataa dumarku lug bay ku leeyihiin, maxaa yeelay caruurta ayagaa koriyo. Waa kusoo jeedsaday macal dumarka, macal aniga su-aashaas waa isweydiinayaa, why wiilasha looga dhigayaa shaqo la-aan? Ilaan wiilkii gabadha isku meelay kasoo baxeen. Why? Marka aas aaskii nolosha baa naga hadlaysan. Annaga bulsho hadlaysan baynu nahay oona caafimaad qabin. Gabadhi cuqdad nafsi baa gabadha kusoo ridnaa, aqalkan kaga soo ridnaa cuqdad nafsi. Gabadha way ku soconaysaa, dameer say u tahay, ninkeedana dameer unbay u noqon. Saasaa diintu saasay tiri baa la dhihi, kitaab baa loola soo kala bixi. Ha isma qaawin kartid, ma samayn kartid, wixii xunbaxaa waa iskale. Maxay ahayd toolay? Ilaan gurigii bay kaga soo bilaabatay abuse-ka gabadha, gurigaa lagaga soo bilaabay, iyadoo yar baa lasoo abuse-ay. Marka sidee dad caafimaad qaba sidee lagu helaa? Marka sidee bulshadu ay caafimaad ku qabi kartaa? Marka gabadhii waa lasoo abuse-ay, wiilkiina waxaa la siiyey fursad. Banaanka u bax baa la yiri, fataatiirtaada iska dheel baa la yiri, gabadhan shaqaalay kuu tahay. Waxay ahayd toolay, uma taqaanidba inay, maxay ahayd toolay, walaashaa tahay, inay xaq kugu leedahay ma taqaanid, inay, maxay ahayd toolay, walaashaa isku xuquuq inaad tihiin gurigaba lagama dareensiininba wiilkiiyo gabadhu inay isku xuquuq yihiin. Marka annaga Soomaali haddaanu nahay, dad abuseriin ah baanu nahay, raggeenna iyo dumarkeennuba, waana sababta uu dalkii nooga soo dumay. Hooyaday aabba leedahay, aabbahana su-aalo badan baa kor hooganaya, hooyadana su-aalo fara badan baa kor hooganaya. Ilaa aan taa joojinno oo aan wiilkiiyo gabadha same guryaha oga soo dhigno, wax inoo hagaagayo, guurkuna hagaagi maayo. Sababtoo ah wiilkan wuxuu aaminsan yahay gabadha inay shaqaalo u tahay. Yaa waayo cidda saas kasoo dhigtay? Hooyaa kasoo dhigtay saas iyo aabbo. Gabadha waa lasoo abuse-ay, maskaxdaa laga soo gumaystay. Maxaa yeelay marka waxay arkaysaa wiilkii oo chance haysto iyo ayadii oo shaqaalo ah. Dharkii bay dhaqaysaa, cuntadii bay karinaysaa, gurigii bay dhex taagan tahay. Waxaan ku dhahay, wiilkiina wuxuu haystaa meeshuu rabuu cag soo dhigaya. Anigana su-aashaasaan qabaa. Wixii dhan waan ka booday baani, wixii dhan waan ka booday. Waan usoo noqonaynaa ninkan wuxuu banaanka usoo bixiyey iyo kharaarka ninkan hadda Safiye ay wareysanayso. Waxa ka keenay, wuxuu aaminsan yahay aniga inaan shaqaalihiisa ahay. Barkee hooyadiisaa madaxa ugu soo shubtay. Hooyadiisba ila hooyaa soo korisa wiilka hadda Safiya ee la fadhiisatay iyo kuwo kaloo badanba. Waxay aaminsan yihiin inaan anigu shaqaalo u ahay, anigu inaan dameer ahay, anigu inaana waxba ahayn. Ilaan guriga hooyadii iyo aabaha waxaas looga soo akhriyay, sax? De waa runtay, de waa runtay. Carwaakaasaan waa Soomaaliga ay dhihi kara, been baad sheegaysaa. Gabar kasta oo wiil la dhalatayna shaqaalay u tahay, waana culture iyo dhaqan Aad iyo aad u foolxun weeyaan dhaqankaas, waana sababta aan bulsho caafimaad qabta aan u noqon la'nahay, waana sababta dalkayaga uu usoo dumay, waa sababta ay nimanka maqaayadaha la fadhiyaan, waa sababta xalaalka ka furan Maraykan iyo xalaalka ka furan Yurub, waa sababta wiilasha ay fursad badan u haystaan ay banaanada iskaga fadhfadhiyaan dee. Maxaa yeelay gurigii shaqo kuma hayaan de, wax shaqo ooy hayaan malaha. Habartii baa fasaxday, hooyaa fasaxday. Marka hooyada naftirkeeda lug bay ku leedahay, kama lug baxsano. Abuser weeye ayada qudhigeeda, waa abuser. Ayadu waxbay soo abuse-tay. Abuse-kan iyo nimankan inayna abuse-aanna gurigay kusoo samaysay. Waxaan habarta naftirkeeda su-aalo badan baa la weydiinayaa, sababta ay wiilka iyo gabadha u kala jeceshahay, ay wiilkana u leedahay, "War orodoo bax, jikada ka bax, ha waxba meeshan ma yaalaan, howl ma taalo, uwa a gabadha ka kortag." Uwa waxaas ma jiraan. Wiilku waa inuu jikada galaa, cuntadiisa waa inuu karsadaa, dharkiisa waa inuu dhaqdaa, qolkiisa waa inuu Hooverka hoover marsadaa. Meeshan hoover baa laga dhahaa, xaaqin lagama yaqaano. Hooverka waa inuu marsadaa, dharkiisa waa inuu intuu dhaqda laundryga geysto, uu laalaabto, oo qof tashaday uu noqdo, oo uusan gabadha walaashii abuse-in oo aysan dharkiisa dhaqin. Waa inuu cuntada karsan yaqaano, waa in cuntada la baraa sida cuntada loo kariyo, sida gabadha loo barayo, waa in asaga nolosha looga soo dhisa. Wiilal badan baa jiro oo ku dhahayo, "Ani cunto si loo kariya ma aqaanin, hataa shaah ma karin karo." Why? Sababta loogu diidan yahay wiilasha jikada inay jikada la galaan oo ay cuntada kariyaan oo la baro sida cuntada loo kariyo si ay noloshooda u badbaadiyaan. Hadda annaga dadkan cadaanka ee wadankan ugu nimid waxaan ku arkay dhaqan aada u wanaagsan baan ku arkay. Dhaqanka aada u wanaagsan wuxuu yahay ninka ragga ah iyo gabadha waa same. Jikaduu galayaa, iyadana jikaday galaysaa, cuntadeeday kasoo tuuran, isagana cuntadiisu kasoo tuuran. Waa sababta uu wadankooda uu u qabow yahay, uu degan yahay. Wuxuu aaminsan yahay gabadha walaashiisa inayna ka hooseynin ninka cadaanka ah ee indhaha buluugga aleh, walaashiisa iyo asaga inayna kala sarreynin buu aaminsan yahay. Hadda bal fiiriya Soomaaliya, dhaqanka foosha xun waa inaad joojisaan. Walaashii ma abuse-ayo, wuxuu og yahay inay ayadana dan leedahay, asaguna dan leeyahay. Wixii dantiisa asagaa ka shaqayn, iyaduna danteeday ka shaqaysan. Waa fikir aad iyo aad aan ula dhacay aniga. Ha gabadhuna caafimaad ayadoo qabtay guriga ka tegi. Hadhow markay teenager noqotay gurigeeda ay u guurto oo la guursado, iyadoona lasoo abuse-in oo walaalkeed iyo aabaheed iyo hooyadeed aysan soo abuse-in bay gurigan ka bixi. Hadda warkayguma idin dhacay? Wiilkana isagoo dantiisa yaqaano oo haddii cunto loo baadana cunto karsan karo, dharkiisa dhaqan karo, danaha asaga khaaska u asagoo qabsan karo gurigan ka bixi. Marka guriga markay ka wada baxayaan, wiilkana guursanaya, gabadhana guursanayso, dad caafimaad qabaa guriga ka baxayo. Hooyada iyo aabbahay shaqadaa u taallaa. Marka hadda warkayga ma idin dhacay, Soomaaliya? Waana sababta dalkan uu horumarka u sameeyey. Gabadhuna caafimaad bay qabtaa, iyadoo caafimaad qabta oo lasoo abuse-in oo la yasin oo la baabi'inin bay guriga hooyadeed ka tegaysaa. Wiilkana isagoo dantiisa qabsan karuu guriga ka baxayaa. Hadda warkayga ma idin dhacay, Soomaaliya? Adduunkan kale eed kusoo yaacdeen siday u dhaqmaan u dhaqma. Dhaqanka foosha xun ee abuserka joojiya meel walbood joogtaan. Wallaahi waa talo fiican taladaas aan idin siinayo. Kutub Ilaahay, dhaqamada foosha xun dalka waxaa burburiyey waa dad wada ciilan. Gabadha gurigaa lagu soo ciilay. Wiilka naftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu isweydiinayo su-aalo ah: "Cuntada inaan kariya maxaa la iigu diidayaa? Waay hooyaday banaanka iigu fiijinaysaa? Waay ii leedahay kubadda banaanka kusoo dheel?" Waay waxaa laga asaga naftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu wax qabto. Anu hooyaan ahay, wiil yar oon anigu dhalay maalin walba wuxuu yidhahdaa, "Hooy, jikada cuntada si loo kariya ma i bartid?" Markaasaan iri, "Kaale hooyo, baro." Waa runtiis, waa runtiis. Asaga qudhigiisa su-aal buu isweydiinaya. Wuxuu leeyahay in la xaasidayuuba moodayaa, moogta in xaasid lagu yahay buu moodi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey. Soomaaliduna waxayba u taqaanaaba nin aan dhintay oo ba-ay haddii jikada lagu dul arko. Ma ahan. Ninku cuntada si loo kariyo waa inuu bartaa si uu gabadhiisa u caawiyo tomorrow, tomorrow, su asaga naftiisa u badbaadiyo, ilmahana gabadhaa markay ilmo u dhashana si ugu naxariisto oo cuntada ula kariyo, uu jikada oola galo. Nabi Maxamed baa sheegay, sala Allahu alay wasalam, In jikada gabadha lala galo, cuntada lala kariyo, la kaalmeeyo, markay ayadu yaanyada fiiqaysa basasha loo fiiqo. Nabi Maxamed baa ka dardaarmay oo xaaskiisana jikada la geli jiro. Jikadu ceeb ma aha. Marka wiilasha fursadda tirada badan ee la siinaya, darooga hataa waxay u baranayaan kuwa qurbaha joogo. Waxaan arkay dhaqamo foolxun oo aad u foolxun oo annaga haddaan dumar nahay aan samayno. Maxaa yeeley, annaga dugsi baynu nahay. Hooyadu waa dugsi, iyada qudhigeedu waa dugsi, waa barbaariyo, waa jaamacad waay hooyada. Hooyada ayada ilmaheeda waxaa laga rabaa inay u ogolaato wiilkana jikada inuu galo, gabadhuna inay jikada gasho, oo qofna aan la abuse-in, qofna aanan lagu qasbin gabadha inayna hooyadu inayna ku qasbin gabadha inay wiilka dharka u dhaqdo. No, no, ha samayn. Can do that. Don't stop aan kuleeyahay. Jooji. Hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha joogto ee wax fahansan, jooji inay gabadha wiilka dharka u dhaqdo ood ku cadaadiso. Waa inaad joojisaa. Ha jooji waxaa, stop. Ha abuse-in dumarka. Halkaasay kasoo bilaabanaysaa, halkaas abuse-ka halkaasuu kasoo bilaabanaya. Anugu fikirkaasaan qaba. Haddii wiilkiiyo gabadha guriga lagu soo simo oo guriga ay noqdaan laba qofoo siman, hadday noqdaan, bulsho caafimaad qabtaa banaanka u baxayso, wadankuna wuu hagaagi. Wiilashana si tartiiba in wax loogu sheegay rabaan ayaga qudhigooda, oo si tartiib wax loo fahansiiyo la: "Hooyo, shaqadan waa shaqadaadii. Dharkan inaad dhaqato, hooyo, dharkaagii weeye. Gurigan, hooyo, inaad hagaajisato waa qolkaa adigu jiifanaysa. Sariirtan inaad goglato, hooyo, waa sariirtaad ku seexan lahayd caawo. Hooyo, waa inaad sariirtaada goglataa. Hooyo, waa inaad dharkaaga dhaqato ood laalaabataa. Hooyo, waa inaad waxaan hagaajisaa." Waa inaad gabadha saad wax ugu sheegayso wiilkana ugu sheegtaa. Marka aniga taa su-aalahaas badan baan qabaa oo madaxayga sidaa uga guuxayo. Barkee Soomaaliya waxaan ku arki jiray inay aniga hooyaday igu qaylin jirtay, ay dhihi jirtay: "Naya, naya, canjeeradii ma dubin miyaa? Naya, adaa gabar ah, adaa lagugu talagalay jikada, adaa waxaan inaad dharka u dhaqda walaalka, walaalka cuntadii ma u diyaarisay?" Al adduunkaan ugu nabcanaa, adduunka ayaan ugu nabcanaa kelmadaha markii la iila imaado. Markaasaan dhihi jiro: "Oo walaalka igama xoog yaree, intuu la eg yahaye, muu asagu dharka dhaqdo? Naayaa, nimanku wax ma dhaqaan, adigaa la rabaa inaad u dhaqdi, adaa naag ah." Haye, bal adu ka sheekee hadda sheekadaas. Halkaas guryahay sheekadaa nooga soo bil. Markaasuu odaygiina halkaa kasoo hadli, asagana aabbaha ahaa. Markaasuu ku leeyahay: "Haa, waa sax, hooyadaa waxay sheegaysa waa run, caasi baa tahay. Dhaq dharka naayaa, cuntada karinayaa, qadada karinayaa." Ma dameer baanu nahay annagu? Soo dumar manin annaga? Gumaysiga wuxuu nooga soo bilowda guryaha hooyadeen iyo aabaheen. Anigayga idinla hadlayo waxaasaa laigu soo samayn jiray. Wiilkiina wakaa kubad buu iska soo dheeli, waa iska cayaari, meelahaasuu iska soo wareegi, wirrg wirrg. Wiilkii lamaba hayaba. Xilliga qadadu isku soo aadin, qadadii marka iyadoo bisil rab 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 buu siisan, uu sii carari. Adiga marka waxaad isweydiinaysaa su-aal aad u fara badan baad isweydiinaysaa: "What is going on?" aa leedahay. Maxaa qaldan? Waay wiilkan iyo aniga waxaa laga yaabaa inuu iga weyn yahay oo ani aan ka yarahay, oo aanba guriga ani ugu yarahay baa suurtagal. Wiilashii waaweynaa aniga iga xoog badan banaankaas iska wareegayaan, adigana jikadaad ku jirtaa, cuntadii baad karinaysaa, dharkii baad dhaqaysaa, maantoo dhan shaqada maba dhammaanaysaba, shaqada guriga maba dhammaanayso. Marka please and please, Soomaaliyay, ilaa aad joojisaan dhaqankaas foosha xun. Yaa hadda warkayga maydan dhacay. Ana maanta wallahi dhexdhexaad baa waaba fiicanahay maanta. Haddaanan ragga caayin, dhexdhexaad baaban u hadlayaaba, garanaysaa? Wallaahi bilaahi tallaa, ilaa ay dhaqankaa waalidiinta joojiyaan, nin caafimaad qabana lama helayo, gabar caafimaad qabtana lama helayo. Gabdhaha naftirkooda qaar baa abusers ah. Hadda runtaa fiican, moogtahay? Ragguna rag xanuunsan baa halkaa kasoo bixi oo hadhow markay weynaadaan aan aqli lahayn, oo u malaynaya dameer inay u tahay gabadha. Barkee guriguu kusoo arki jiray ayadoo dameer ah, soo ma ah? Oo hadday hadasho, aabbihii hooyadii baa kusoo kala boodi. Waxaa lagu dhihi: "Naya, adaa gabar ah, adaa maxay ta lagugu talagalay jikada." Waxaan aragnay annaga niman, aniga weliba nin i guursaday wuxuu igu dhihi jiray: "Naagaha jikada loogu talagalay." Ha, ani jikada layguma talagalay, anu nin ragaan ahay, banaanka inaan kasoo shaqeeyaa la igu talagalay. War haddee sootuu Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu sheegay In gabadha la caawiyo, jikada laga caawiyo, oo maxay ahayd toolay, gabadha hadday xaamilo noqoto, hadday dhasho, soo ma aho in saas ma aha. Diinta Islaamka soo ma sheegayso saas? Markaa ku tiraada, waxaa lagu leeyahay, "Maya, maya, maya, ani jika la iguma talgelin. Maya, maya, ani jikada inaan galo macnaha adigaa lagugu talagalay jikada. Ha ama dhal ama xaamilo noqo ama adaa kuu taalaa shaqadaas, adaa iskale. Ani shaqada banaankaa leeyahay." Intuu ka keeno ninkan waxaan marka yaa usoo sheegay? Hooyadiisa usoo sheegtano. Hooyadiisaa ku tiri, "Naagta aa guursanayso, maxay tala, jikadaas iyo areadaas ha caawinin naagta. Maxaa ha caawinin? No, ha u samaynin kan, don't do that, ha taabanin, ha adiga banaanka kasoo shaqee." Okay, fursad markaa heshana maxaa waaya? Gabadha wareerka ku daa, ilmaha u daa, problemka u daa, ilaan guriga shaqo adag baa taalo, ilmihii kale celinay u baahan yihiin, cuntada jikada in loo galay rabtaa, jikada guriga howl aad u fara badan baa taalo. Raggu waxay moodayaan gabdhaha inayna waxba shaqo ahaynin. Gabar baa shan ka dhalaysaa ama lix baa ka dhalaysaa, waa soo shaqaysay saacad adi 8 saacadood oo kale. Anaga Maraykanka 8 saacadood ba always. Kii macnaha 12 shaqaynaya asagaa u taala, laakiin 8 hour aa lasoo shaqeeya. 8 hour uu soo shaqeeyay, meeshuu guriga kusoo degdegi lahaa, uu guriga kusoo carari lahaa, wuxuu kuleeyahay, "Ah, guriga buuq badanaa ka jiro oo ilmihii iyo naagtii waxa iga daa, waa i wareeriyeen." Waxa wuxuu ka doorbidaa inuu xalaalka fariisto, uu halkaa kusoo nasto. Wuxuuna rabaa gabadha shaqadii oo dhan inay guriga qabato. Wuu ku dhuuntay meesha, wuu ku dhuuntay. Marka soo kama fiicno, ninow, intaada programkaas xunka iyo maskaxda khaldan iyo waxaa intaada isku programnay inaad gabadhii guriga ugu timaado oo aad gabadhi caawiso oo aad nasato? Waad nasani horta ayada, waan ogahay taa, ani waan kaa hubaa. Gabar Soomaaliyeed horta waxay ku fiican tahay oo gob ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed nimanka alla. Ani waa laysoo qabay, xaas baan ahaa, ma ogolaan jirin ninkayga hadduu shaqo ka yimaado in lagu buuqo. Waxaan dhihi jira, "A albaabka usoo xira aabihiin." Waa gabar walbii dabeecad bay leedahay, mogta. Gabar kasta oo adduunka joogto dabeecad gooniya, dhaqamo gooniyay leedahay. Aniga dabeecadayda, odaygayga hadduu soo shaqeeyo ma ogolaan jirin in la kiciyo. Waxaan dhihi jiray, "Allalala, qayrada ka daaya, wuu soo shaqaynayay maanta oo dhan." Qasab waa in laisku naxariista. Waa gurigaa ku dhisan naxariista, ma ogtahay? Horta bal ha nasto. Markuu nasto, waana idinka hubaa oon idinka hayaa, gabadha haddayna wax ka khaldanayn inay gabadha ninkeeda ay u ogolaanaynin inuu nasto. Way u ogolaanaysaa gabadha ninka inuu nasto. Taa waan idinka hubaa. Horta mid anigoo kale ah dee way buuxdaa dee. Ani keligay ma fikirkaas ma qabo. Gabar kasta oo Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay fikirkaas qabto, inuu ninkeedu nasto markuu soo shaqeeyo, garanaysaa? Marka waay, marka adiga banaanka maxaa ka qabanaysaa? Banaanka maxaa banaanka u taagan tahay? Waad soo shaqaysay, xalaalka maxaa ka dhex qabanaysaa? Makhaayadaha maxaa ka dhex qabanaysaa? Guriga imow no, anaa kuu baahan, xaaskaagii baa ahay, ila caawi, lugaha kuu ririixaa, kareenaa kuusoo qaadaa, madaxaan kaa shuminaa, waa wada baashaalaynaa. Marka xalaalka intaad time siin lahayd, guriga imow no, dana ciyaal xamara ahay, guriga iska imow. Marka xalaalada midaas anaa kusoo darsaday. Waalidiintana waxaan rajaynaya inay qaataan fikirkayga qayb, inay qaataan half half hataa ha ka qaataan, halfna ha ka tagaan, inta saxda ah ha ka qaataan, because aniga hataa waalida ahay, moogtahay? Inaan kusii taag taagsado qofna ma rabo, gabdhahana inaan ku xadgudbo ma rabo, raggana inaan ku xadgudbo ma rabo. Waxaan rabaa inaan si dhadhaxaada u hadlo, ma garanaysaa? Waa fikirkayga aniga. Yaa waalidiinta aas-aaska noloshaa tihiin idinka. Ninkii naagta markay isguursadaan ha kusoo darsadaan siday u noolaan lahaayeen iyo siday ilmahaas mas-uuliyadda ka saaran tahay, sida macnaha bal ha isweydiiyaan intayna isguursanin caruurtooda siday u tarbiyeyn lahaayeen. Weliba waxaan jeclaan lahaa iskuol in loo furo ummadda Soomaaliyeed. Wiilka iyo gabadha aad wada dhashay ee caloosha aad ka soo wada bixisay eed 9 bilood iyo sug caloosha ku wadata, hooyoy, guriga dhexdiisa kaga soo shaqee. Ha u ogolaanin gabadha inuu wiilka abuse ku sameeyo oo cuntada ay u kariso. Jooji warkaas. Hooyada ayuu hadalkaasi gooniya ugu socdaa iyo macal aabbaha naftirkiis, ilan gurigu wuu joogaa, sooma? Ha u ogolaanin gabadha in la abuse oo nin ka weyn oo ka feero weyn inay dharka u dhaqdo, ha u ogolaanin.
Haddaad doonayso caruurtaadu inay noqdaan caruur is respect garayso, isqadariso, isxushmayso, isjeclaato, jacayl iyo meeshaas iyo qurux iyo farxad haddaad doonayso, ilmahaaga farxadooda haddaad doonayso, ha u ogolaanin wiilkana in la abuse oo gabadhu ay abuse-to, ay hadalla qadafa ku tiraahdo wiilka, gabadhana inuu wiilka abuse ha u ogolaanin. Ma garanaysaa? Si aad adiguna farxad ugu noolaato. Ha u ogolaanin. Maxaa yeelay gurigii aabihii hooyaa wada jooga, sax? Ha u ogolaanin. Halkaas ayay noloshu kasoo bilaabataa, ma garanaysaa? Ilmihiina waxaad ku korsataan farxad ku koriye caruurtiina. Ha, maxaa yeele anu hooyaan ahay, rag iyo dumarba waan dhalay. Ma ahan inaan wiilasha kelig iska soo qabsado oon wiilasha aan karbaasho oon maxay ta wiilasha aan maxay tale aan dhinaca wiilasha inaan ma aragta aan u saftana ma rabo, dhinaca gabdhaha inaan u saftana ma rabo. Maxaa yeelay aniga wiil iyo gabarba waan dhalay, aabbana wuu i dhalay, adeerana waa leeyahay, abtiyaal baan leeyahay, awowyaan leeyahay, ya ayeeyaal baan leeyahay. Inaan dhexdhexaad noqdo duruuftaas halka dhulka iigu qabatay. Waaga hore ragga waan saarnaan jiray, laakiin hadda ayaantan waa ka wareejiyey. Waxaan arkay gabdha ayagaba naftirkoodaba khaldan baan arkay oo wax qalada ku socdo. Maxaa dhacay? Cunugan ilmahan hooyaa tahay, mas-uuliyad baa kaa saaran, ha abusing gabadha. Markee waxaan arkay dumar badan oo hooyooyin ah oo gabdhaha jikada ku cayriyo, wiilkiina meelahu iska soo wareegaya. That is not good, yaakhay. Gabadhaas marka ciilay qabtaa, way xanaaqsan tahay, problem haysto, shaqada guriga dhanaa dusha laga saaray. That is not fair. Anaga haddaan reer Maraykan nahay, ilmaha yaga waxay nagu dhahaan, "That is not fair, hooyo." Ha kan ha qabta asagaba, maxaa way kaa gar leeyihiin de. Maxaa wiilka keligiis aa u dhahaysaa waxaan ma qaban karo, ma samayn karo, ma yeeli karo? Habartii asi soo kala dooxi ama odaygii asi soo kala dooxayo, ha waxba ma qaban karee, qaba adig. No, no, yaa la abusing gabdhaha. Waayo wiilka uu intuu qaato baaskiil u wareega, waayo gabadha shaqada dhan loogu dirdira? Adi ha ku abuse wiilkaaga, no. Haddaa hooyo taa, adi u qabo guriga, adi usoo hagaaji, dharka adi u dhaq, wax kasta adi u sameey. Soo ma rabtid wiilkaaga inuu meelaha soo warwareego, uu dan la-aan ahaado? Adi naftirkaaga u qabo, hooyadii soo matid u qabo. Ha ku abuse-in gabadha guriga joogta inay hawsha dhan qabato. Totally wrong waay waxaas. Labadoodaba waa inay wax qabsadaan. Shaqadiisa wiilku waa inuu qabsadaa, dharkiisa waa inuu dhaqdaa, laundry-ga waa inuu geystaa, waa inuu feeraystaa. Intuu kubadda meelaha soo warwareegi lahaa, baaskil intuu qaato oo xaafadaha soo wareegi lahaa. Wiilashaasna waa wiilasha ultimately waxay aadaan drugistayaalay noqdaan. Adi waxaan is leedahay shaqada guriga yuusan baranin, uuna la qabsanin, laakiin banaanka bahalaa taagan la socoyaa. Habarta Soomaaliyeed waa ka hoos baxdaa sheekadaas. Ilmaha daroogada bartana fursad baa lagu helaa. Ha wiilkaaga fursad ha siinin uu banaanada kusoo warwareego. Meeshuu jiro sidaad gabadha u xisaabiso u xisaabi asagana, saa u daba taagno, qalin iyo buug ka daba qaado. Haddaad adiga hooyo keligeeda tahay, haddaad aabbihi hooyo isla jooga aad tihiinna, wiilashiina daba socda oo gabdhihiina sidaad u xisaabisaan wiilashana u xisaabiya. Ha, marka anugu arrinta marka dhexdhexaadkaasaan maanta sheekada waan saxanahay maanta. Waa alla maskaxdaydu fiicana maanta, waaba dahab baabanahay maanta, si fiican oo dhexdhexaadaan u hadlay. Maxaa yeelay awal nimankaan saarnaan jiray, mogta raggaan saarnaan jiray. Maxaa yeelay ciil badan baan ragga u qabaa. War gurigiyaana lagu soo abuse annaga, maogta? Aniga hooya isoo korisa, aabaa isoo koriya. Aabaa intuu soo bado wuxuu dhihi jiray, "Jikada adaa lagugu talagalay. Ha, jikada adaa lagugu talagalay, gabar baa tahay, naaqabo." Hooyadii inta kasoo boodaysa waa sax, aabaha caasi waalideyn ha isku noqon, hadalkiisa maqal. Ha, jikada gal. Haye haye, maanta 12-ka jikaan ku jiraa, qadaan karina, qureec baan karina, cashaan karina, fursadba ma haystaba aan cilaan ku marsada hataa. Marna dhar baa la dhaqi. Soomaaliya waa ogeed, dharka gacantaa lagu dhaqi jiray. Kii wiil ahaayo aniga age-kayga ahaa ama iga weynaana banaanku saa u wareegayaa, kubad buu soo dheelayaa. That is not fair. Ha, ciilkaasaa nimanka u qabaa. Kii aan guursadayna markaan u imid wuxuu igu yiri dameertii unbuu ii maleeyey.
Ha, aniga maxay ahayd toole, maxay ahayd toole, aniga naagta jikada loogu talagalay.
War istubriin baa tiini, darada jooji. Ciilkaasaa nimanka u qabaa, moogta? Mar kasta nimanka waa u xanaaqa ani, mar kasta ani dabeecadayda ah. Barkee aabihiina dhalaya wuxuu naga soo dhaadhiciyey nimanka inaan u noqono shaqaalo oon dameer u noqono. Macal hooyadii naftarkeeda waana soo weeraray. Sii hala joojiyo.
Hala joojiyo dhaqankaas foosxun. Soomaaliya waa dantaada, waa danteyda, waa bulshada, waa bulshada danteeda. Dhaqan foolxun baan haysanaa, diinta kuma dhaqana annaga haddaan Soomaalina. Diinta dhaqankaa ka xoog badan ahey. Dhaqankaa foosha xun hala joojiyo. Safiyo soo maaha ninkaas gurigu kasoo barbaaray iyo gurigu ka yimid. Ninkaa ma arkaysaa sidaa u hadlayo? Hooyadii baa kusoo akhrisa ama aabihii baa kusoo akriya. Waxaa ninkaa hadda Safiyo hor fadhiyo ee Safiyo kuleh, maxay ahayd toolay, ilmahaaga aa maxay ahayd toolay aa ku shaqaysanaysaa, ilmahaaga aa ku shaqaysanaysaa. Ilmaha kuma shaqaysanay, annagaa korinay, hayno, biilo, kirada ka bixino, wax walba siino. Midda kale, Maraykanka cayr lagama cuno wiilkaasow. Maraykanka wax cayr ah oo laga cunaa ma jirto. Haa, saasaad ku laab qabowsanaysaa. Waabaad joogtaa Maraykanka, waabaad og tahaybe. Cayrta xaggay taallaa cayrta? Anigagan hadda idinla hadlay oo Fardowse ah, toddoba caruuraan Maraykanka u korsaday, ma garanaysaa? Waa usoo shaqaystaa. Ma cuno cayr. Makharaati iyo marag bay leedahay. Waa kuwan gabdhahan dariska nahay baan soo qaban karaa, intaan kaamirada ka leexiyaan dhihi karaa, "Naabal isheeg." Anigu waxaan ahay hooyo single aan ahay, anaa soo korsada caruurtayda. Tabtaas Safiya oo kalaan ahay anigana. Safiya iyo aniga isku dhib baan nahay, ma garanaysaa? Kursi baan ugu seexdaa. Kii dhalana waa joogaa, isagoo feero weyn oo tun weyn waa ila joogaa Maraykanka. Weliba bartanuu iga daawadaa, halkanuu ku dhex jiraa oo iga fiirsadaa. Waan ku salaamayaa odayga tunka weyne, khayra mas-uulka ahow. Halkaasaad iga daawataa, aad ila socotaa. Tun weyne, tun weyne, weligaa taajiri maysid. Carruurtii aad ka tagtay anaa koriyo, kursi baan u seexdaa, ma garanaysaa? Adiguna magaalkaad saa isaga wareegtaa. Child supportina naag qaadato anigu ma ihi. 10 shilin oo child support ama qaato. Sidaa Safiyaan ahay. $10 maxay tahay? $1 iguma siiya ilmaha toddobada ah. $1 ima siiyo oo dhex ka duleesho. Aawa diinta Islaamka marka waayahay? Halkaasoo iga daawadaa. "My ex wife" buu soo qoraa. Hadduuna wax soo qorina, bartaasu ku jiraa, iga daawadaa. Haa, maalinkan kala tegaynana wuxuu igu yiri, yaa weliba warqadayda wuu ku dhagay, wuu ku dhagay, wuu ku dhagay. Mar dambaan ka qaatay warqadayda. Intaasoo sanaanu isdaba soconay ani asaga. Waa abuser nin Soomaali, waa abuser moogta. Wuxuu damcay inuu ifadhiisiiyo uu guriga aanan ka dhex bixin. Waan ka dhex bixi baan dhiri anigan. Intaan guriga ka dhex baxaan shaqaysan, ma adaa i dhashay? Anigu naag madax adag baan ahay oo aan la xukumi karin baan ahay. Xaqiiqdii dabeecaddaasaan leeyahay. Waxaan ku iri, "Walaal, derbi baa inoo dhexeeya aniga adiga. Derbi hee baa inoo dhexeeyo. Derbiga inoo dhexeeyaa wuxuu yahay inaanu ilmaha isla korsanno, inaadan igu soo xadgudbin, anigana waa inaanan adig kugu soo xadgudbin." Baan saxanahay 100%. Aad iyo aad baan u saxanahay. Inaan saxsanahay anaaba is ogbe. Meeshan waa qurbo. Waxaan u imid inaan shaqaysto, ma garanaysaa? In adeer, inaan shaqaystaan u imid ani meeshaan. In la i abuse ro oo aan meel fariisto uma imaanin. Waana sida saxda ah ee qurbaha. Qurbaha waa lagu kala tagaa. Naaguhu way ku kibraan, naaguhu way kuma kibraan. Naagaha raggaa kibro, raggaa dhib badan oo dhib badan oo aan dhaqanka wadamada qurbaha la qabsanin. Laakiin gabdhaha dhaqanka iyo wadanka ay imaadeen 5 daqiiqay la qabsadaan. Isagaa igaga soo horreeyay weliba wadanka. 2004 buu yimid ninkaan ilmaha u dhalay ee tunka weyn ee meeshaa ku jiro, ya ee halkaa iga daawada. Ani halkaasoo iga daawadaa. 2004 buu yimid, anigana 2002 alf baa imaaday. Wuxuu damcay inuu abuser intuu noqdo uu halkaa ii fadhiisto, bartaa cunaha igu dhego. Waan ka diiday dee, diiday. Waxaan ku idhi, "Anu waxaa ma qaata, walaalo macaanow. Anu waxaa naag qaadata kuulama miyaan kuula ekahay? Naag la abuse ro oo meel inta iska fadhiisato dhaldhasho hardhalna dooni maynaan." Ku idhi, "Lacag baanu rabnaa." Hawaalanta adigu wax igu filan ma isiinay? Adiga ima siin kartid, soo maa? Dee inaan shaqaysta ii fasax. Yaan la kala gardarnaana adeer. Anugu African waxaan kaga soo tegay waalidiin gaajaysan oo baahan iyo dad ila dhashay. Markiis anagu sabool baanu nahay haddaan Soomaali nahay. Yaan la kala gardarnaanin adeer. Saasay guryaha ku dumaan qurbaha inta badan. Ninka halkan buu ku fadhiya, wuxuu ku leeyahay, "Labadaa 100 qaado oo Always ku gado."
Naagtuna waa ogtihiinoo intay kharash rabto Ilaahayga weyne waaxidka unbaa og. Qofta dumar wax ka kharash badan ma laha, wax walbaad u baahan tahay, moogta. Annagu waan lacag jecelnahay haddaan dumarnahay. Marka waxaanu jecelnahay inaanu de faano oon dahab gadano, oon adduunyo samaysano, oon guryo gadano, oon hanti yeelano, oon business samaysano. Nolosha adduunka waa dumarka, ma ogtahay? Hadda abowheelo wuxuuba keenaba inuu abiyuusaba wadanka. Asagaa i keenay, weliba isagaa ii dacwoodo i keenay anoona rabin. Baan ku uri, "War hooy, joog, war joog, aniga wadankaa haddaan imaado waan ku qasiya, joog." Haa, barkii anigu wadankaa waxaan maqlay in laga shaqaysto, amaan Afrikadayda ku fiicanahay in laygu biilo. Qof walba dabeecad buu leeyahay, moogta. Afrikadaydaan ku roonahay inaad igu soo biisha. War hooy joog, waad ka shallaaya haddaan imaaday. Runtaaban usoo sheegay. Anig ma waxba kama qaraninba, xabad kama. Anigu wadanka haddaan imaado waan shaqayn, haddii kalena aan Afrikadayda iska joogay. Guri ii gad, meeshaydan igaga ilmaha igaga dhammayso oo aan ku dhalma gooyo. Afrikadayda aan iska joogo, guri ii gad, baabuur ii gad, dukaan yar ii aas aas, meeshayda aan kaa joogo. Ha i keenin wadankaas jinni, anigu ma rabee, because qof walba dabeecadaada, naagtaada dabeecaddeeda waa inaad barata, maogtahay? Ninkaagana waa inaad dabeecadiisa barataa. War hooy, iska war meeshaydaan iska jooga, idaa baan ku idhi. Makhraatiya marag bay leedahay. Anigu ma rabaan ku idhi dibad, dibad iyo gaal wadankiisa dooni maayo, hay keenin walaalow. Haddaad i keentana waad ogtahay inaan shaqayn. Anigu sharaarad baan leeyahay, naag sharaarad leh oo kulul baan ahay, waad ii ogtahay, imaguma hayn kartid meeshaasi, joog. Oo iskala qabqabtay, maya, ilmahaygaan rabaa inay wadankan imaadaan, u aa u aa u isagaa la kari waa. Sidii baan ku imid. Hadda wuxuu keenay edab darro. Ma wadankana laysku gumaystaa? Ma wadankanaa laysla hadli karaa? Ma wadankanaa juun la isu dhihi karaa? Ma wadankanaa qof la hayn karaa? Africa qof lagu hayn karaa, moogta, laakiin wadankan qof laguma hayn karo, adeer. Adeer, wadankan qof laguma hayn karo, wax isxukumi karaa ma jiro. Aniga markayga horena qof la xukumi kara maba ahaynba, dabeecadayga wuu yaqaanay. Sankaasaan ka hadlayay Africa markaan joogay. Haaraan haddaad na soo biilaysana na soo biila, haddii kalena dalqada ayada na soo sii baan dhihi jiray. Naagaha jilicsanba ma ahayn anigu oo nin meel u fadhiisto weligayba Ilaahay iima samayn. Ani dabeecadaasaan leeyahay. Hadduu dhaho maanta biilka ma soo dirayo, haar ha soo dirin baan dhihi jiray. Haddaad soo diraynin anigu maxaa iga kaa galay? Haaro cesho waxaaga, anigu waa noolaana intuu Ilaahay igu talagalay. Maxaa yeelay midda naag aniga Muqdisho kusoo kortay oo reer magaala oo meel walba nolol ka abuuran kartaan ahay, ma garanaysaa? Meel kasta nolol baan ka samaysan karaa. Soo marka qofka hadduu Muqdisho kusoo koray, kusoo barbaaray, reer magaalahoo bulshaawi ahoo bulshada dhex gala, oo qofkaasoo kale qof maaragtay la celcelin kara maaha, mogta. Waa qof magaalo waay. Qof magaalona nolol buu samaysan karaa, meeshuu tagaba nolol buu ka samaysan karaa. Marka odayga halkaa ku jiro ee halkaa iga daawado, wuxuu igala kulmay isagaa og. Ciil buu hadda meel la jiifaa, isagaana waxaasoo dhib a sameeyey. Marka Soomaalida wuxuuse wiilkaa hadda waxaan ku keenay aniga noloshayda inaan ka sheekeeyo waa qasab oo aan meesha kusoo dhex daraa. Barkee waa inaan aniga runta iyo xaqiiqada aan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, ma ogtahay? Haddaana aniga runta iyo xaqiiqada aan ummadda Soomaaliyeed aniga tayda haddaan kusoo dhex darin, dee markaa beenaley baan noqonayaa, ma ogtahay? Waa inaan ani iska bilaabaa horta marka hore. Ani xaaladayda waxay soo martay waa inaan ka sheekeeya. Dad baa dhahaya oo jiro intay luuqa kusoo galan, naa ha ka sheekeyn noloshaada, nolosha taada farxaddaa laga sheekeeyaa. Wixii kusoo marayna inaad ka sheekayso wax ceeba anigu uma arko, laakiin anigu waxaan ceeb u arkaa inaad intaad meeshaa soo fadhiisato aad wabaad tiraahdo ood dhareerka sii dayso ood tiraahdo waan baahanahaye, halay caawiyo, nin baa i xumeeyey, nin baa sidan yeelay, wii, siday gabdhaha qaar sameeyaan. Anigu taa waan kasoo horjeedaa, bataatan bataa waan kasoo horjeedaa. Laakiin waxaad soo martay inaad dadka oo u taataabato sida ay dadka ay ugu qaataan, ay ugu camal qaataan, dee taas anigu that's not big deal. Choiceka adaa iska leh noloshaada, ninkaaga inaad ka sheekayso wax weyn ma aho. Laakiin aniga waxaa wax weyn ila ah inaan anigu dadka dawarsado oon halkaa soo fadhiistoon dhaho halay caawiyoy, hoogayey, nin qabiilkaa abaa saa ii xumeeyayey, hoogayey, nin reerkaa u dhashay baa saa ii galayey, anoo joogo wadan opportunity leh oo shaqo leh oo nolol leh oo wax kasta la qabsan karo oo howlkal kasta ay ku hor taallo, oo haddaad business samaysanaysa businessku hor yaallo, oo haddaad lacag meegaraynaysa lacagta aad ay ku hor taallo, oo hadduu wax walba Wadankan waa kuu ogol yahay wax walba. Anigu naag Africa haddaan jooga hataa nin ani uma fadhiisteen, intaan meel u fadhiisto gacanta uma hoorsadeen inuu asaga igu qasbo, uu dhaho meel ma aadi kartid, anaa kusoo biilayo, anaa biilkaaga miiska kuusoo saarayo, xabiibi macaan, gurigaa ii fadhi, markaan kuu baahdana aan soo duulo oo aan ku helo. Taasi waa arrin wanaagsan, moogtay? Taas waa arrin fiican waay. Hadduu odagaaga ku yirahdo, "Xabiibi, anaa ku biilayo, xabiibi, guriga ii dhex joog oo isqurxi oo maxay tale," ha, taas waa arrin fiican waay. Hadduu odayga samaynayo taas waa ka ogolaanaysaa, meel ood u baxaysana malaha. Laakiin walow aadan haddaad u baahato inaad shaqaysana, aad shaqaysan karto. Afrikada naftirkeeda dhar baa lagu gadaa, dukaamaa lagu furtaa, waxyaalo fara badan baa la sameeya, horumar baad ka gaari kartaa, howlo fara badan baad qaban kartaa. Laakiin odagaaga hadduu ku yirahdo, "Xabiibi, anaa biilka soo diray, maxaa ku wareerinaya?" Dee waa fadhiisanaysa, waa cunaysa, waa cabaysa, waa baashaalaysa, waa dhaqlaynaysa, ma garatay? Laakiin haddaad dibaddan imaato, odagu hadduu iska waalwaalo, annaga horta inta badan Soomaali haddaan nahay, gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waa la dulmaa aad iyo aad. Wadankan weliba aad baa gabdhaha loogu dulmaa. Ma aqaana, ma sharciga maxay ta ragga waalay, ma waxay la qabsan layihiin iyaga ilaan wadankoodii dowlad ma lahayn, maogtahay? Ma maxaa qaldan? Ani waan fahmi waay. Marka sheekadu way ila tagtay, way ila carartay, wayna igu dheeraatay. Intaas maana rabin inaan ku jiro, maadaama aan qoys iyo family aan maanta ka hadlaayo, ama qurba joog ama qaran joog ama qorax joog, wixii dooniba ha loogu yeere. Anigana aan qurba joogta hadda ka tirsanahay, marka horena aan qorax joog soo ahaan jiray. Waxaan leeyahay aas-aasiga iyo nolosha qeybta ugu hooseysa ee basementiga ah. Ilan guri markaad dhisanaysa, aas-aaska haddaad ka hadduu gurigaasi aas-aaska hadduu guriga kasoo hallaabo, hadalka guntiisa iyo gabagabadiisa, guriga aas-aaska hadduu ka hallaabo waa dumayaa, anytime buu dumi karaa. Hadalka waa igu dheeraaday, waana igu fogaaday, howlo fara badan baa ii yaallo. Safiyana waan idin maqashiiyey oo Safiya waad maqasheen maanta. Ninkaana waxaan leeyahay waa nin abaabintii baa laga soo haleeyey. Hadalkayga guntiisa iyo gabagabadiisa, abusernimadana iyo in la isdulmiyana guryaha Soomaaliyeed ba yay dhex taallaa. Dulmi guryaha Soomaaliyeed ba loogu imaadaa. Kaygaba Allaha ka dhigee, kayga hataa ka bilow. Ha, marka iska daaya abusernimada, nolosha cusub soo dhaweeya, nolosha cusub la jaanqaada. Anoo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan baan ula hadlayaa, ma garanaysaa? Nolosha cusub soo dhaweeya, iska daaya rag iyo dumarba in la abuse. Aniga ma doonayo. Wiilkayga aniga aan dhalay waan jeclahay, wiilal baan leeyahay, gabdhana waan leeyahay, aad iyo aad baan u jeclahay. Gabdhahaygana waan wada jeclahay, wiilashaydana waan jeclahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, rag iyo dumarba waa dhalay. Wiilkayga in la abuse ma rabo, gabadhaydana in la abuse ma rabo. Waxaan ku qasbanaya inaan dhexdhexaad noqdo marka, maadaama aan hooyo ahay, inaan cidna aan eedeeya ma rabo, laakiin guriga aas-aaskiisa hoose ha la hagaajiyo. Soomaaliyay, jamac dhammaantiin baa idinla hadlaya. Dalkana Allaha noo qaboojiyo, dadkana Allaha noo dejiyo, maskaxda Allaha noo dejiyo. Qurba joog iyo qaran joogba, qoysaska Soomaaliyeed ha isku waaraan, jacayladu ha isku waaraan. Ilaahay guryaha inoo xajiyo. Guri dumay waxaa laga dhaxlaa tanfaraaruq, ciil, caloolxumo, wareer, problem, stress, depression, dhibaatooyin fara badan baa lagala kulmaa guryuhu markay dumaan. Waana xaqiiqo, qof walba ciil buu qabaa, meel buu jiifaa. Waxaana soo dhanna waxaa noogu wacan inaanu dad bulsho hallaysan baynu nahay, sababtoo ah aas-aaskii baa naga hadlaysan. Guryahan isku soo ciilaa, guryahan isku soo abuse-naa, annagoo yaryar baan ciil la kulannaa. Ha la joojiyo waxaas, nolol farxad leh ha lagu noolaado. Markaasaa bulsho caafimaad qabo markaasaan soo ababin karnaa oo banaanka ula soo bixi karnaa. Anigu hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Safiyana waanu uga mahad celinaynaa. Waan haddaan u baahnana mar kale iyo mar kale waan soo qabsanaynaa, barnaamijyadeennana waan kusoo casuumi doonaa. Safiya waa gabar saaxiibtay ah, aad baan u jeclahay, taladeeda waan qaataa. Anigana iyo ayadana waxaan nahay laba qof oo isku dhib ah, oo isku maxay talo, isku si ah, oo guryaa naga soo burburay. Iyadana guri baa kasoo burburay, anna guri baa iga soo burburay. Marka laba qof oo isla jaan qaadi karta markaan arkay inaanu nahay, ayaan anigu Safiya saaxiib la noqday. Anaa raadsaday, anaa taleefonkeeda wacay, anaa Snapkan ka daawan jiray, wayna iqaabishay. Waana jeclahay, waana walaashay, waan ku ildoogsadaa. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashayda ah. Aad iyo aad ba anigu dadka qabiil kuma soo dhaweysto, walaalo eeba ahaan baa dadka usoo dhaweysta oon u jeclahay. Qof waxaan iska ahay bulshaawe oo bulsho badan leh, dad badan ku xiran.
Taleefonka hadda haddaan saa u dhigo, 100 qof baa iisoo gelayso, ama caan ha noqdaan ama yayse caan noqonin. Fanaaniintoo dhan saaxiib baan la ahay, shuuqda hataa saaxiib baan la ahay. Haddaan u baahdo waan heli lambaradooda. Culamada Soomaaliyeed waan ku xirnahay, ummadda Soomaaliyeed dhexdaan kaga jiraa. Dalka iyo dadkaba Ilaahay subxaana watacaala ha noo hagaajiyo, iyo guryaha iyo qoysaskaba. Maanta guryaha iyo qoysaskay ka shidan tahay iyo caruurta. Marka waa sheeko dheer waay. Ninkaasaana ku keennay ha dhahaya ilmihiina waad xoqanaysaan, kaarkaad marsanaysaan. Ilmaheenna ma xoqanayno, annagaa ku daalay, annagaa dhibaatoonnay, annagaa hooyooyin ah. Ilaahay waa ogyahay waxaan dhib hayno. Allaha subxaana wa tacaalaha waa ogyahay. Hadda odagayga ilmahayga waagan kala tegayna wuxuu igu yiri, isagu waaba nin fiicanoo aqlila weeyaan, wuxuu yiri: "Naayaahe Fardowsoy, hadda miyaan kala tagnay?" Haa, horta way u noqon weyday inaanu kala tagnay, moogtahay. Ilaa hadda aniga waa ijecelyahay inuu igu soo noqduu rabaa, laakiin anaa diidan, ma garanaysaa? Maxaa yeele anigu ma jecli dadka inaan matagayga inaan dib u cuno, ma jecli. Hal go-aan baan leeyahay. Ilaa hadda waa ijecelyahay inuu igu soo noqduu rabaa, laakiin anaa diidan. Sababtaan ku diidanayna waxay tahay shalay dabeecadihii aan ku ogahay iskamuusa bedelin, weli dabeecadiibu meel la fadhiyaa. Marka waan diiday aniga, maxaa yeelay aniga ma jecli nin hadduu ifuro inuu igu laabto. Anaa go-aankayga waa ma jecli nin hadduu mar dalqada ay afka kasoo baxdo oo marba uu ifuro inaan isku soo noqono. Waa habeenka xalay ahaayo tagay. Dadka madaxa adag baan ku jiraa, aad baan u madax adagahay aniga, ma garata? Ilmo badanna waan u dhalay. Wuxuu igu yiri: "Dheefta iyo dhibka labadaba waa kuu daayey." Waa nin fiican, mana ku ceebaynayo. Meel intaan kuu soo fariistana inaan darfaha aan kugu dhago waa habeenka xalay ahaayo tegay. Ilmahaas hadday dheef leeyihiin iyo hadday dhib leeyihiinba adaan kuu daayay. Waa nin fiican de ninkaas. Niman waxaa jiro intay soo ordaan oy miidiyaha kuu soo galaan kuu kala tirinaayo, ku ceebaysanaayo, darafta kugula dhagaayo, halkaas kuu taagan, dhibaato kugu samaynayo, ku xumaynayo, ku caayayo, ku aflagaadaynayo, banaanka kuusoo istaagayo, dariishadahaaga soo gargaraaci, gowgowgow oo kaa dhammaanaynin baa jiro, moogta. Laakiin nin rag ah ayuu ahaa ninkaan kala tagnay, sababtoo ah wuxuu igu yidhi: "Naahoy, kuwa hadday dheef leeyihin, hadday dheef leeyihin, hadday dhib leeyihiin, adaan kaaga tagay, macsalaamo, nagu kala wad bas." De waa nin raga ninka. Waa ku furay, waa kaa tagay, macsalaamo, nagu kala wad. Kuwaa dhif iyo dheef waxay leeyihiinba qaado.